Kama baqaan hakaad midkii geliyaalihiistay ka jarahayaan. Hubka gurguurtiyo dabahaba dabaha ogan, diyaarada hawadahe habagahayaan. Hadba ciddii hoos timaaday u hiiliyaan. Anoo yabar gidirta sare haybadaydu tahay, Hawiye iriir ugu horeeyoo dhul hoos la daago, badduu ku heerahaaranto hoogaas ku hiriirka yahay, naftooduna yahaashi weligood halgami jireen. Cadowgu haweyse waahaya habuuna dhalay haw raggii jebiyey. Ha.
Yaana cadeeyey.
Leefaa ku jiraa, leef mala socod, leefaa ku jiraa.
Wallaahi.
Wallaahi ogsawaca leefaa ku jiraa.
Haye haye.
Marka saaxiib, been bay baratee, baalaha la iska rifaaya. Aaway Dabacaseerow ku aaway, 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 ma bixi karo. Farmaajo u xiran tahay meesha. Xamar waaye, Xamar waaye meesha Xamar. Dadka loogu hanjabo, dadka kala barta horta, mafahanta? Marka caawa waa hambalyadii Rooble, dhabarjabkii Farmaajo. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asxaabta qadka u furaya insha Allah. Dhammaantiin waa soo wici kartiin. Hambalyadii Rooble, hanjabaadii Farmaajo oo hoos kursiga hoostiisa. Hallo, si halo, leefaa si toos ugu jiraa, maku socone? Hambalyadii Rooble, dhoofkii waxaa waaye dhoofkii Rooble iyo dhabarjabkii Farmaajo waa ciwaankayga. Marka waa kugu sii daynaya.
Rooble, rikoorkaagii iyo dhaxalreebkaagii siyaasadeed, mustaqbal, qiyamkaagii, sharafkaagii, dadnimadaadii, jiritaankaagii dambeba inaad dhowratay, iskana diiday, muxuu ahay, in isha farta lagaa geliyo ama qacalug yaroo malcamad dhiganaya sidiisii wax laguu meermeeriyo. Masiirka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed meeshaad ka aragtana aadan u madax banaanaan oo aanad xor noqonin. Waxaan ku leeyahay inaad iska diiddo sharaf bay kuu tahay, sharaf bay inoo tahay, waana wax lagaa filayey. Markii horaanu nidhi ninka la yidhaahdo lahelow oo aad jileec lagu soo gashay, laakiin hadda inaad roolkaagii ciyaaraydo, kaalintaadii inaad buuxiso u diyaarsan tahay, waanu soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaan leeyahay ninka majnuunka ah ee meesha ninka la yidhaahdo mas guri galay noqday, ee aan wax jid iyo jinaahu leeyahay la arago, masiirka dhamo Soomaaliyeed iyo muxuu ahay ay uga asalsan tahay, soo laabashadiisa kaliyu ay uga asalsan tahay. Waxaan leeyahay war agu ha kuu baryo oo miirku ha ku galo oo ogow inaad haa.
Leefaan ku jiraa, muudgal, leefaan ku jiraa, muudgal waa ku xigtaa, ku soco.
Marka waxaan leeyahay ninka majnuunka ee meesha fadhiistay ku indhacadaynaya soo noqoshadiisii kaliya, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo danaha midna maalinna aan ku mashquulaynin, isagu uun siduu ninka la yidhahdo ummaddan usii majraha usii hayn lahay kaliya ay u caddahay. War ka tag meesha, war geed yahow doqonka ahu baraarug, ninka qalbacanka ahi waa qalbacan aan maqli jiray, qofka aan fuulka ahayn oo wax uun si ka yihiin, waa nin wax si ka yihiin, waa ninaan ninka la yidhaahdo caruurtu ka fakar wanaagsan tahay, waa nin hooseeya. Inuu intaa nala fahmo Rooble oo yac iska yidhaahdana waa sharaf bay noo tahay, sharafay u tahay, waan ku ammaanaynaa, waana kusoo dhawaynaynaa. Waa mahadsantihiin.
Ma ku socone, maama Faadum?
Maamaha horta Ilaahay ha ku guuleeyo, khayrna Allah ku siiyo. Abwaanadeeda aqoon-yahanka ah oo diracda ah, labada waxyaalood baan ka hadlaya wiilku ka hadlaya. Horta dabcasi ha noo dambeeyo.
Sax.
Ra-iisul wasaaraha haray nin baa yidhi, baa la yidhi.
Ilaa mahmaayadii waxaan farxad baan mahmaayadii leeyahay. Horta ninka la yidhaah Rooble xoogaa waa isu suuxiyey, wuxuu isku suuxinayana anigu ma garanayo, laakiin ninka dilaaga oo bahalka oo dadkii laqay oo hadda inta Rooble lagu sharfiyey ciidamadii badbaado qaran oo banaanka sidii dooradii looga jiidi lahaa lagu sharfiyey, inta uu Rooble noo suuqsanaa wax badan baa naga ba'ay oo badan, waa magaxumo dadkeedii oo baaba'ay. Hadduu maantay ay lilaahi ka tahay oo nimankaani wax ka mardaba badan oo wax ka been badan oo wax ka khayaano badane lilaahi ay ka tahay, waa la soo dhaweynhayaayoo waktiga xun wixii qofkii kacaha uu fiican yahay waa soo dhaweynaya. Laakiin hadday ka tahay muxuu ahaaye ninba ay keensaday iyo muxuu ahaaye waxaan ay khayaano ka tahay, hadda waxa weeye lafihiisa iyo meeshu uu lafihiisaa la gubi doonaa, Ilaahayna wuu ciqaabi doonaa hadduu Farmaajo in yar oo feena uu u galo. Marka waxa weeye waxaan idin leeyahay carruur yar yar baa tihiin, cayaartan waa dheer dheer tahay, bal xoogaha loo cagdhigo seeflabood yaana helin inuu lilaahi yahay iyo in kale waa arki doonaa. Anigu marna soo dhaweyn baa Xasan Cali Qaybaan waxaan idin lahaa, war ninka lug baa u laaban, maalin dhaweyd buu caddaystay in weligii lagu laabnay. Wiilkaana mataqaanaa inkastuu wiil wadaada yahay oo isu suuxinayay, anigu dadka taageersan xabadku hadda masawirkiisu iigu dhegan yahay, sidoo oo dadkoo dhan baana taageeraa. Xasan Sheekh waa iigu dhegana sida hadda maanta uu sameeyey lilaahi hadday ka tahay dadkiisii aqoon-yahamada waa kuwa maanta faylka usoo galay, waan arki doonaa. Haddii mataqaanaa suuxsanaantii Farmaajo u qiildayhayana waa layska dhicin doonaa, waa iska ololin doonaa. Taas baan ka iri. Midda kalena waxaan ka iri ninka la yidhaha Dabcasir oo shala hadda wah waa xaggaa la qabsaday, xaggaa la qabsaday, xaggaa la qabsaday, dadadadadadalaha ma waale, ma waale doofaar. Waxa weeye dagaalku ku bargo'ay oo dagaalkaa ku bargo'ay hadday yihiin nimankaa la yidhaahdo Mareexaan, waley wax qabiil afka kama sheegin, dagaalkaa ku bargo'ay. Waxaan rabaa Dabcasir, xalay baan sugi waayey, waa ku raadinaya xal oo dhan. War maxaa helay gabdhihii? War Dabcasiroo xalay habeen barkii uu qulays inta soo galay haddana hee waxaan maqli jiray doqontu markay hiil haysatana xoog badan bay leedahay, hiilku markuu ka yar yahana waxay ka jilicsan tahay muxuu ahay todowaco. Marka eedayaalow, waxaan rabaa Ilaahay baa maanta ku soo geliyey, Rooblana iska ilaaliya, wax walba seeflabood ha samayn.
Intaasaa igu filan aniga, Faadumo, intaasaa igu filan ani sharaftayda. Intaas hadoo intaas intuu maanta sameeyey nf ay igu taan fahant.
May, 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 intaas waxaa dhici karta in badan inay kaa go'do maraa isdhigato. Hadda waa ragga usoo gurmaday, waad ogtihin, maraa isdhigat. Haddeer waxaan ka fuqay qar muxuu ahaayey raggii usoo gurmaday lagu waxyeelaynayaan dhogorta uga soo dhigay. Waxa weeye ishu ha idiin korayso. Anigu nimanka ninka dilaaga qarsoon oo dagaalka Xamar u yimid iyo dadka mataqaan maryaha ku daboolhaya, intaasba Ilaahay caragiisa waa ku dhacdo. Rooble hadday sidaani lilaahi ka tahana, dadkiisu lilaahi buu yahay, wuuna xusmeeyey, waana la shafiyey. Sharafta la siiyana weli nin la siiyey lama arko. Hadday dinidaabyo ka tahana, meesha uu aaday Ilahi waa nagu soo celi. Rabbiyow hadduu nagu dinidaabiyinayo, meesha uu aaday nagu soo celi. Rabbiyow hadduu nagu dinidaabiyinayo, Ilaahu meeshuu aaday Rabbiyow.
Waa curadkiya tahay, ha iska noolaada, cadowgiisa ha u noolaadeen adeerkeen. Waa ku salaamaya eedo mujaahidada weyn.
Noolaan maayo, cadowgiisa u noolaan maayo, absolute. Cadowgiisa u cadowgayaga, ruuxii cadowgayaga dilaaga oo xun, ruuxii noo gacda qabta, Ilaahay waxaan ka barya naftaydaba Allaha ka dhigay nafta inay hado. Ma doonayno, ma rabno, absolute. Waxaa wey waxaa jirta markaad maanta isdhigato oo Hawiye isdhigto oo dadka xooggali isdhigto oo la sharfiyo, waxaad dhici dinidaabiyo hooskaaga timaadaa dhici karto. Waxa weeye yaan la waalan, ha la ogaado. Waxa weeye saas uun kaasa loo kaydhigo, kaasa la ogaado. Hadduu sidaa kusoo dhacdo, waa ha loo kaydhigo, kaa la ogaado. Cay badan oo dadka ku socday baa dami doonta. Magaca muxuu ahay toen afartaan shantaan la sheeg sheego ay weligeed ku socotaa dhulka dhici doonta hadday lilaahi ka tahay.
Waa la bilaabo baduu gataa la bilaabo sheekada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ku bilaabeen cayaanka baraha bulshada. Booto.
Waa Beene, waa iska hadal waxaasi. Hadda hadduu ka hadlayay, hadduu Babaase ka hadlayay, hadduu Babaase ka hadlayay.
Bal badahan iyo waxaan ka daysan horta horumarkaa la soo celiyo haddana. Marka hadduu nasirahayana Ilaahay ha siro, Ilaahayna ha naguma soo celiyo hadduu nasirayo oo Farmaajo noo siray. Ilaahu Rabbiyo ha noo soo nabad celiyo hadduu Farmaajo noo siray, hadday midaani lilaahi ka tahay.
War waa curadka Cabdalleey hayey rees haddii Rooblo isilaali Rooblaha.
Waxaan ka barya hadduu Farmaajo noo sirhayo, karaamadaydana waa la arkaa. Farmaajo hadduu noo siray, Ilahi waa nagu soo nabad celi. Hadday lilaahi ka tahana, ficil dhan oo farta lagu taagi jiraa wuxuu noqonayaa koobka adduunka. Koobka adduunka bay meeshii hadda wiilkii yarkaa uu ka heesi jiray oo Kaynaan calanka uu la calalahayay adduunka meeshaasuu tegi doonaa hadday lilaahi ka tahay halkaas. Marka waxa weeye indho dheer baa leedahay aqoon-yahamaatina saa nooga fiiriya. Dabcasir baa haray, Dabcasir naga dhiciya. Farmaajaa haray, ilaa qarsoon weeye. Gabadhii ha keeno, wiilkii la jarjaray ha keeno, nimanka la xirxiray ha keeno, ha la dilo. Daalin weeye Farmaajo iyo waxa raaca, ha la dilo, waa daalimeen. Waxa u hiliyo oo dhan waa daalimeen. Aadna waa u mahadsantihin, khayr Allah ku siiyo. Maantoo dhan baa ku sugay. Ilaahay waxaan ka baryey qof baa gabadhaasay naga soo bixisaa inaan weligaa oofi ku gelin baa Ilahay ka
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan ka baryo kor Ilaahay magacaaga iyo buuqaaga iyo sharafkaaga kor Ilaahay inuu idinkaga dhigo. Waana idin salaamaya.
Aad iyo aad u mahadsantahay eedo macanta, halgamaa sare, eedo Faadumo, waa ku salaamaya. I love you, eedo. Ku socda, yaa ku xigo, yaa ku xigo?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Horta halkaan eeda Faadimo mar hore iigu dambeysaan ka salaamayaa, maasha Allah. Special eedadii waaye, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Aad baa u jeclaa iyada ilmaheeda oo dhan. Kabacdi waxaan rabaa inaan si fiican ugu farxo maanta Rooblo wuxuu sameeyey. Rooble ha guuleysto insha Allah, Ilaahay idinkiis. Soomaaliya oo dhan ha guuleysato. Farmaa madaxweynihii hore Soomaaliya oo xoogaa u malaynaya inuu qafiif ku dhacayna iyo reerkiisii oo dhanna, dee waxaan dhihi rabaa 4-tii sano waa u dhamaatay reerkaanu. Ma ayagaa Soomaaliya iskale? Ma Soomaaliya oo dhan aa reer Soomaaliya iskale? Aniga waa midda keliyaan la yaabay.
Sax.
Daba Casarna wuxuu yidhaahdaa Mareexaan markay rabaanna waa waashaan, markay rabaanna waa caafimaadaan. Waa midda keliya lala yaaban yahay, because waxaan saas u leeyahay, markuu rabana Daba Casar wuu iswaalaa oo caanuhu isku shubaa, biyuhu isku shubaa, dadku caayaa oo qabiilaadku caayaa. Markuu rabana waa nin fiyo, wuxuu yidhahdaa waa soo hadoobay. Hadda dee ama waali ha looga tashado reerkaas ama fiyoogaa looga tashado weliba.
Maya, Hodan. Hodan.
Booska Waalida
Fartay qoraana la qoraynaa, markay waashaanna waa la waalanaynaa, markay isfiyo ku soco.
Mideeda kale, Soomaali runta ha ogaatee, Hawiye oo dhan iyo Soomaali oo dhan ma ahane, waa reer Hilowle iyo Mareexaan way isla dhigmaan, waa laba lafood oo isla dhiganta. Horta Soomaaliya saasaa ogaato.
Saas weeye.
Maxaa soo haray? Nin loo goodin kara ma aha ninka la yidhaahda, maxay ahayd ii sheeg, Rooble. Rooble raganimadiisa iyo akhyaarnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisu la aamusnaa. Waxyaalaha qaarna looma dulqaadan karo. Warqad baan soo saaray adoon madaxweyne ahayn. Madaxweyneyaasha hore warqado way soo saari karaan, laakiin warqadda xaggee ka socota? Waa daandaansi. Adeerkay Muuse Suudiyo wuxuu baa sheegay, wuxuu yidhi madaxa hadduu meel la gaari waa futuhu meel la raadiyaa.
Saas waay.
War waxaan waa ku dambaabeynaaye, wixii yaa ceshanaya? Daaroodkiina waa naceen, Soomaali oo dhanna waa nacdeen. Mareexaano waxaa igu ballana 30 sano hadda kabacdi inaad soo ruglaysaan. Aalamiitaan ila diraya, aalamiito, aalamiitada hore waa idinku filnaan weyde, hadda iyo aalamiito cusub. Xataa wasiiraana laga ilaalin doonaa, xataa prime minister baana laga ilaalin doonaa, wax walba waa laga ilaalin lahaa, because waxaa mas-uul idinka ah Majeerteena, mas-uul idinka ah, ama ka naxa ama ku farxa, because Majeerteen dhul buu leeyahay, waa nin lala xisaabtami karo. Adigu xaggee degta? Xaggee lagala xisaabtamaya? Fariyaha dadkan waa wadada aad cawaan weeye, cawaan.
Sug, sug, waxaa shidaa, waxaan kuushidaa daba, waxaan kuushidaa boqorka Muuse idin shidaa, dhegeysta.
Hadda wax kale hadduu samayn waayo, daba kuwalaaqayoo wadaa.
Ma maqlaysa Muuse Suudi?
Waxaan ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa Nuur Caddoo kale ha noqdo.
Cayaaraha isku dayna dib ugu noqono.
Aamus, Muuse Suudiyaa kuushidaa, dhegeyso.
Waa soo uriha, waa maaha marka dambe dabadoo geliyaa, dabadoo ku walaaqa, shaq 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 shaq. Hadda wax kale hadduu samayn waaye.
Daba ku walaaqayo wadaa. Waxaan ra-iisul wasaaraha codsanaynaa.
Waa Runtiis wallaahi, Muuse Suudi waa waaye arag moogta, waa rug cadaayigii, ma fahamte waxa wax ka arkaa.
Dabadoo Ah.
Waa runtiis, wuxuu yidhi hadduu gacanta la gaari waayo futaduu ku walaaqaya. War Mareexaan, war isqabta. Farmaajo keliya anagu ma eedeynayno, beesha Mareexaan oo dhan baa u eedeysa Farmaajo wuxuu sameeyey. Gabadhaa qasheen hala keeno, gabar la qalana, gabar la qalay, idil idil Farmaajaa la qalaya. Naclaa waalidiintiina ku yaal, xaaraaya xaaraantu dhashay. Anaga daaya, waxaa nagu dambaabay haddeertaan xadkii ka nimid.
Ku soco, ku soco, yaa ku xigo? Aaw, aaw, halgamaagi kale aad ku jirto. Ku soco, baxsane.
Anaa ku xiga, aniga.
Ikacay dhiig, ikacay dhiiga, ikacay dhabar jabkii Farmaajo ka sheekey caawa.
Wallaahi billah, Farmaajo laga guulaystay, guul ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha sharafta leh. Aniga ra-iisul wasaarahaas waaba jeclahay, Ilaahay amarkiis, Ilaahaaba iska kay jeclaysiiyabo. Ra-iisul wasaarahaas sharafuu leeyahay, waa nin wanaagsan, weligiisna daacad u ahaay ee annaga waxbuu xeerinaya, ma fahanteen? Marka dad qaba xeeris aqoonina ku xiriiro. Ra-iisul wasaaraheena sharaf iyo nidaam uu leeyahay, laakiin aniga ra-iisul wasaaraha hal xabaan ka codsanaa, please, jaadka yo nagu soo dejinin, kan Itoobiyana ha naga xiro, jaadoo dhan ha naga xiro, please, intaasaan ka codsanaa.
Laakiin haddaa Etoobiya la xireen, kan Kenya annaga dadkeena ay maaragtay maamooyin badan ay
Itoobiyana hala xiro, kan Etoobiya hala xiro, absolutely. Kan Kenyana ha nagala xiro, please. Jaad ma rabno. Ra-iisul wasaaraha waan barya, halkaanaan ka baryaa, codsigeyga ha dhagaysto. Soomaali oo dhan waxay ku faraxsan tahay in jaadkaas laga xiro. Madaxweyne iska dhaafay, shan madaxweyne asaa ka qiimo badan.
Maasha Allah.
Please, jaad yoo nagu soo deyn, kheyr Allah siiyo, u duceynayaa. Siyaasad ma soo dhexgalo, waa i taqaaniin. Please, waa u duceynaya, halkaa uga duceynaya. Dabcasiraa ku saare dee, Dabcasir barbaa xamde ah, ninkaas iska daaya dee, waa ogtihiin.
Ha.
Barbaa xamde ah ninkaas.
Barbaa xamdaa maxaa ka wadaa?
Marka hadda waxaa waa 75
Wadaay ku soco.
Ha, ma fahmin. Haye, ku soco, baxsane, ku soco.
Marka Dabcasar hawshiisa yaa la gelin, nin loo jawaabo maaha, nin hadalkiisa la qaadqaado maaha, waa nin iska waalan, iska stressaayo, guri ma qabo, waxba ma qabo, waa arkeen baabuurkaasa ku wareegaa.
Wuu iswaalwaalaa, been waay. Way dhegaystaan inta dhegaysanaysa, fiiri.
Inaan kuu sheego, sug, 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 wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Beesha Mareexaan oo dhan warkii la gudbinayo adaa usoo dhiibataa. Wax alla wuxuu Dabacasar ku hadlaayo Mareexaan oo dhan baa isla qaba. Wax alla wuxuu Farmaajo sameynayana Mareexaan oo dhan baa isla qaba. Marka Mareexaan 30 sano oo waxaan u diraynaa haddana inay soo aalamiiteeyaan ah. War
Mareexaan waaba la yaqaanaa, asagana ma heshiiyo, dadna lama heshiiyo. Adinka Mareexaan hadeertaanaad barteene, annaga weligeenaa naqaano, ma fahanti? Kismaayo ilaa Kismaayo ku aqaano. Mareexaan asagana ma heshiiyo, dadna lama heshiiyo, waxna ma cuno, lagamana cuno. Waa Mareexaan jid iyo jaha male. Ma aqaan waxaa noogu keenteen, adinkaa noo keene, Hawiyaa noo keene.
Haye, qofka kugu xiga sii.
Hawiyo waa eedaas, Hawiyaa loo saarinaa.
Haye, qofka ku xiga, qofka ku xiga sii.
Waa idin salaam, waa idin salaam, asxaab culus.
Waa lagaa qaaday. Haye, ku soco, baxsane, ku soco.
Assalaamu calaykum.
Waa ware rugcadaagiya caawa jooga, waa kuu taaganahay Raxmo, waa kuu taaganahay, ku soco.
Qaali qurux, indhahore wey, indhahore.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Walaa idin salaamay, raala sharaf aadan idin salaamay, Sacdiyo hodantayda caashaqa, Diyaano cadeey, Diyaano, walaa I miss you, my sister.
Me too, me too, waa idin xiisay. Xalay aan ballan qaaday, xalay anoo sii seexan waxaan ballan qaaday Rooble hadduu dhoofo inaan soo galayo caawo. Wuxuuba ku dhoofaba diyaaradii madaxweynahaba lagu qaado xalay. War ku socda, ku socda, ku socda, ku soco.
Horta siyaasadda aniga deer lama ma faragashano, farahan kala baxo, lama socdo, laakiin xaaladda taagan iyo hadalka Roob la rabaa wax yar inaan ka dhaho. Horta marka hore, walaalahayga qaaliga oo marnaba aan ka dheeraano waxaa la yidhaha habaarka ama aweytiga ama maaragtay inaan dhahno hebel hadow siyaasiya saas Allaha ka dhigay, iyaanan marnaba dhihin.
Dadku sha'ni adagay ku jiraan. Hadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xaaladda marxaladda 40-tan bilood oo na dhaafta oo kusoo dhex jiray, marxalad qof damiiru u adkaysan karto ma ahayn. Marxalad aad u adagoo dhexda ka taagnay. Ilaahay kuuma saba diiday. Waxa waaye wadan nin fiiri, nin raba inuu isqarxiyo, qarax markuu isku soo xiro 100 qofood uu dili karaa, because isagu waa ready. Nin raba marka inuu Xamar gubo oo saraha mutureelka dhulka ku daadiyo oo dadku ay qaxaan oo baaba dhaco oo ballan ku socdo oo ilaa Xamara nabada inuu asagu dhuuqo sidii Siyaad Barre u joogay iyo inuu gubo, labadaas ay u kala go-anto, wax uga sadexeeya aysan jirin. Waxa waaye de waa nin qarax ku xiran yahay. Nin qarax ku xiran yahana saad ku xeeri leed inaad ku xeerido wa Rooble. Xaaladda iyadoo meel xun marayda laysu cabaystay, baalki madaxdii hore iyo xisbiyadii iyo guddoomiyaalkii xabadeeha, ninkii xaaladda dejiyay, dhulka isu dhigay, nacaalka iska dhigay, xididka iska siibow ahaa. Nin Ilaahay yaqaana waayahay. Ninkaana weli meeshii uu fadhiya oo si maaragtay sharci iyo sharci darro labadiiba wuu ku fadhiyaa. Nin baxaana maba ahanba, nin qarax ku xiraya waa qof qarax ku xiraya iga takaa yeelima. System hadda oo Soomaaliya systemka ay ku jirto iyo dowladnimada qaabka ay ugu jirtana, qaab maanta inta qof lasoo qabto, qoorta lasoo qabto, kan looga siiha ma ahan. Waa qaab caalamkeeda indhaha kugu fiirayaan, sibiq sibiq iyo si aan la garan xaaladda jirta in looga baxaa la rabaa. Marka kan waxa waa nin wuxuu ku xirahay. Anigu waag hore waxaan dhihi jiray silent killer aan dhihi jiray, laakiin ma aha silent killer, waaba life, waa killer life. Waa nin life hadarta qarax isugu soo xiray. Waa nin raba inaan doorasha dhigo, waa nin raba magaalada inuu dagaal ka dhaco, waa nin raba islaamaha caanaha gata inay haddana qaxaan, waa nin raba guryaha muturaalka Soomaali weyn dhisatay Hawiye ugu badan yahay dhulka inuu dhiga rabo, waa nin hantida Xamarta le caalamka meelay tale aan la arag inuu dhulka dhiga rabo. Dhulka waxaa la dhigay oo asagiyo inta ka daba nacanleed ay dhigeen laamiyaalkii, wadooyinkii, meel walba. Maanta Xamar biyaa xiray, meel walba waa go'day. Marka uu ogaado damiirtay dhulkooda ku dhisa lahaayeen, laamigii ku dhisa lahaayeen, guddoomiyaha magaalada loo dhiiba oo wax ku qaba lahay inaysa jirin, oo marka horeba intii xanuunsaneed oo socday oo wada raayabalka u baahni oo asaga hadda marka miino isku soo xiray inta fayoobo. Marka wuxuu u maleeyaa inay miinada ka aqbalayaan. Rooble wada saxuu ku taagaya soo far. Maalin kale waa waxay dhici doona, waa arki doona. Rooble nin xukun rabo ma aha. Ninka wax isdaba marsiiya oo beenta iyo qaladka ku socda waa ninka xukunka raadiyey. Af buuxuu ku yidhi: "Aniga xukun ma rabi, aniga waxba ma rabi, wadanka intay doorasho ka dhacaan sugaa kabacdi halkaasaan yaalif ku dhahaa." Wey shalana isagoo xukun tarta ugu jira lama arag. Somehow waa lagu soo helay, waa la keenay. Sidii loo keenay nin cibaadadiisa ilaasha waa ninka Rooble. Aniga darto waxaan ku qiyaasi kara waa ninkii la dhihi jiray, Ilaahay aqriya dunba u naxariistay, Cabdiqaasim ninkii la dhihi jiray. Ninkaasaan ku qiyaasa xagga cibaadada iyo deganaanshaha iimaanka markaan fiiriyo. Rooble marka wadada iyo go-aanka 100% waa axsan yahay. Aad tiri 10-ka sano soo socda hadduu qalad gala, xataa intuu maanta sameeyaan ku taageersanaan. Waana mahadsantihi.
Aad aa u mahadsan tahay. Yaa ku xigo?
Asalaamu calaykum.
Sug, sug, hal mar. Ladan aye, adii Ladan, adii Ladan, Ladan waa ku salaam. I miss.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. War qaraaba, ii warrama, warma.
Leefaa lagu jira.
Halow, halow, yaa ku jira meesha?
Leefaa lagu jira mid.
Alla diyaarin adeere, meel baa ku jirtaa?
Nacniciina sug abaayo, meela u socdaa, waa si baxay.
Aye, ku soco.
Inta meesha ku jirto walaasha Diyaano oo lifekeeda inta ka hadashay inta ku jirto, waxaan igu salaam salaanta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaahi Diyaano aad baan usoo dhaweynayaa. Mar horaa laga rabay walaalkeen ra-iisul wasaaraha kursiga ku matelo beesha Hawiye, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa laga rabay waagii raggeen iyo dadkeen la baabi'inaayay inuu soo kacay ahayd, laakiin hadda waxaa waa u hambalyeynaynaa.
Laakiin still wax Farmaajo hore uu shaqayn jiray, waxaa laga yaabaa sixirka haddaa inuu imaado, ma fahamta? Ilka yartaa ma xishoodaan, diin ma laho, waxaa waa naceeb Hawiya ku jiro.
Goolki xalay anaga, goolka xalay, goolka xalay oo dhaliyay oo hambalyanayna, ku soco soo goolka uga dhaliyay.
Marka waa u hambalyeenaynaa goolkan uu dhaliyey in adeerkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur la shiray, in adeerkiisa madax maxaa la Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, inta Badbaado Qaran oo qabiil kasta ku jira waa u hambalyeenaynaa. Farmaajo waxaa waaye Mingista, Farmaajo Cabdilashideeye, Farmaajo Oromo, Farmaajo Tuuf, Farmaajo Eritreya, ilmaheena oo naga kaxaystay oo hadda ilaa hadda meydkooda iyo meelay dhinteen inay nool yihiin laga warhaynin. Waxaan ka rabnaa ra-iisul wasaare Rooble, Maxamed Xuseen Rooble Kheyr Ingiriisa, waxaan kaa rabnaa ilmihii maqnaa inaad raadisid, gabadha maskiinta looma ooyaanka oo Ikraan Tahliil oo Gaaljecelka kursigana ku matelo, doqonka aqliga lahayn oo shalay hadlaayay, waxaa la qaniiska xumaay oo lesbian ha ahay la dhahaye, Daahir Amiir Jeesow oo har casoofo shalay caytamaye oo Maxamed Xuseen Rooble caynaye iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre Badbaado Qaran caynaye. Warniga waxaan ku dhahayaa Daahir Amiir Jeesow, kursiga waxaa ku matashaa inaadan Gaal Jecel baa ku matashaa gabadha maantay oo Fahad Yaasiin kulana jiis Mareexaan iyo Farmaajo oo doofaarka ah oo eyga ah oo maxaa la Oromada ama Eritrayaanka ah. Ma ka hadashid gabadha la dulmiyo oo maanta geeri iyo nolol lagu hayno, hooyadeed iyo adeeradeed social media ha ka hadlaayo, ha ku waalan Badbaado Qaran, ha ku waalan nimankan mucaaradka midooda musharaxiintana ha ku waalan. Gabadha soo raadi, aday kursiga ay ku matashaan Gaal Jecelo qaniis iyo cuno Daahir Amiir Jeesow halka hore qurun baa aheede. Gabadha adeerkotaa ka hadal, ha kusoo abaabin ragga mucaaradka ah. Ragga mucaaradka rag wadankana leh waa Xamarna iskale, ma fahante? Anuu gadana kama talin karo, gada waani iska leeyahay. Waxaan la hadlayaa marka Maxamed Xuseen Rooble, arrintaa hadday run noqotaa gadaal ha ugu bixinine, hore u soco, dadkaagana garab sii. Farmaajo Daarood rabo male, Mareexaankaaba kala jabay. Waa ujeedaa ninka la dhaho Hebel Maclimow oo maanta aan fiirsanayo oo waa u hambalyeynaya Rooble qaswadahan war kuwii jooga Camuud Waaqe ayaa ugaaskooda racahanayay. Waxaan cuno Maxamed Naasi weynaha nolosha ka dhac, marna dhaho qabiiladaasaan sheegtaa, marna dhaho Mareexaan laga dhaca ahay, tuugii cuno shilimada cunaayo, midka cuno duqbilood tuuga oo caytamaayo. Waryaa oy, dadka caynina, Xamar unukaa iskala darunta kuu sheego. Teeda kale gabadhii baa xasuusatay Diyaani Ladan iyo haddaad garanaysid naag Sacuudi Carabiya kasoo hadli jirta, maxasta Cabdiraxmaan Cashakuur cayn jirtay, Faqi cayn jirtay, Xasan Sheekh cayn jirtay, Sheekh Shariif cayn jirtay, oo ma arkinoo Cali Mahdi cayn jirtay oo yaxarta ahayd, waatana ooynayso. Waxaa meetadii ku dilaacday safaaradda Soomaaliya ninka fadhiya oo dardacta nabaday nololaan ahay, Farmaajaan taageeri jiray, waxaa 40.5 ahay nab wuxuu yidhi kumana naqaane. Marka waxa uqubad waa soo baxaysaa. Migista Farmaajo Cabdilishadeeya, Farmaajo Eritreya, Migista ma dhihi karo, Migista waa dadka hadda maanta Oromada iska celinaya, ma fahante? Laakiin Farmaajo Eritreya Oromo madaxtooyadana waa lagaa saaraan ku dhaha, waxba ma ku harin, waa lagaa saaraya. Ama Hawiye isku dir, Hawiye isku diri maysid. Hawiye waa israaceen, waa lagu nacay, Puntlandaa ku nacday, Jubbalandaa ku nacday, Daaroodkaa ku naceen. Madaxan xuno, lafa xuno reer diiniya la aadaysaaye, hore u wado, ma fahantay? Teeda kalena waxaa la hadlayaa haddaan nahay annaga reer Galmudug ama Hirig Shabeelle, haddaan nahay labada nin oo doqomada ah, Cali Guudlaawe iyo midkaan Qoor Qoor iyo Cumar Finis oo hore cabsoofo, waryaada ku dayda dadkiina. Qorqoorow, ani iisoo xareey, maxaa la dhahaa, tii ku caan jirta, waryaa farxiyo duufleyda cuno birta oo Fuqo Maxamed kaleesa qubeys ahay naa qubeys intee ka noqotay Fuqo Maxamed hataanaya. Shalay waa kuwa abtiyaashaa caynaysa karaada oonays Qorqooro gabadha duniya naaya duniya haddii la siiyaan waxba igama gal, dirna ma ihi, ma fahamtay? Laakiin Qorqorow, ani waxaan ku sheegaa, ha isku jibin Hawiyaha Galmudug dego. Cali Guudlaawow, doqoraa tahaye, iska ilaali ninkan cadowga Farmaajo. Hawiye naceebaa ku jiro, waxaa ku jira Ogaadeen naceeb, Maxamuud Saleebaanu neceb yahay. Ka carar, dadkaaga raac. Ninkaan dowladdiis waa dhacday, waana la xirayaa, maxkamaduna fuulaya.
Kusoo baayo.
Baxsan igu xijiye.
Suuqiga waa baxaya, waa ka tegay hal maraa yar iyo har waa baxaya.
Baxsan igu xijiye.
Fahad Yaasiino, Fahad Yaasiin daba weyne, adeer, dadka cuntane xarig iyo jeela ku gale madaxay adi Farmaajo iyo odaga xuno Maxamed Mursal maal dhahaa iyo doqomada Hawiyaha eh oo Cali Guudlaawe ka mid yahay, oo Qoorqoor ka mid yahay, oo Cali Yare Cali Jaab ka mid yahay, Cumar Finish ka mid yahay, maxaa la Xudumay ka mid yahay. War dadkiina soo raaca doqomayo doqomadooda. Maanta sheekada waa Farmaajo, cid rabta male, tuug waaye, qabyaalista waaye. War yaa Xamar inuu madaxtooyada ii fadhiyo qabiilada Hawiye isku diraa. War waxaa doqonka, war reer Galmudug israaca, war yaa israaca reer Hirshabeelle, war yaa israaca reer Hawiye, israaca, aqli yeesha. Wabilaahi tawfiiq. Waana ku salaama. Waxaan u hambalyeynaynaa Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaare matiida madaxweynaha kusugaa tahay aadda usii fadhisid. Waxaan ku leeyahay walaal, arrintaa qaadan, ha ka bixin, ha ka bixin, gun aan ugu noqonin, gun aan ugu noqonin. Waagii Badbaado Qaran oo madaxtooyada loo soo fadhiyo Farmaajo ayaa lagu xishmeeyey. Haddana gun ha noqonin, hore u soco, dadkaaga raac. Waryaa jaadka oo Etoobiya dhaha walaalkay ka faa'iidaaya ka faa'iidaysana, waryaa jaadka Soomaaliya loo soo rara Hawiya iskale Xamar. Waryaa dhiig isku yeela, hantidiina samaysta, Hawiya hurtada ka kaca. Wabilaahi tawfiiq. Reer Puntland waa soo dhaweynaya Siciid Cabdulaahi Deni, musharaxiinta soo magacaaba sanataradane aad baa usoo dhaweynaya. Waxaan dhahay guuriyo Doqono.
Haye, ladan ku wareeji, haye, ladan, ladan. Ladan ku soco.
Cali Guuriyo doqono waa kaa sugaya. Waana nii salaamay dhammaantiina. Horeyaan u soconayna. Farmaajo Cabdirashiid waa dhacaya, Oromo wuu dhacaa, Farmaajo Eritrea waa dhacaya. Wabilaahi tawfiiq.
War
Wabilaahi tawfiiq.
Haye, ku soco.
Miya horta waa idin salaama 14-kii boqolka. Dadka mujaahidiinta iyo ururada bulshadu dadka uma hadaleeka hadal la qurxiyaana maanta wax ma tarahayo. Waxaan iloobana dib baan idinkaga sheegaya. Horta waa u xanaaqsanaa naagta la yidhaahdo Baxsan. Maanta waa ku cafiya adduun iyo aakhiraba. Aad baad u mahadsantaha. Good. Waxa weeye waxaan rabaa kursiga Galmudug oo waxaan idinka iloobay inaan hal kelma ka dhaho. Waxaan ku soo noqonayaa hadalkaygii. Gabadh baa waxay tidhi yaan layshabaarin. Waa layshabaarayaa, waana lays awootinayaa. Maxamed Xuseen Rooble dadka weli u soo jeeda oo ku taageersan Diyaano iyo kulligiin maqla hadalkaas, ku taageersan kursiga uu hayo meesha uu geeyo saa ugu soo jeedo ku dasteedan horta ku jira. Dadku markii saa loogu dheganaa, dadkii dadka waayeelka ahaa oo dadka muxuu ahaye taawiyaha ugu dhalinta badnaayoo yurta ku haysaan ku jiraan leeyahay warban u kaaji, u kaaji.
Eedfaaduma hadda arrintaa iska jooji. Hadda waxaa waa sheekada anaka maanta
Isug, waa ku salaamay, isug, isug, waa ku salaamay, sug, la joojin maaye. Waxa weeye ayadoo ay sidaas tahay, maantay meel horta aan qof hebel la yidhaah ka taageer doon ilaa hebelow horta lama joogo. Qof walba waxay maanta ku jiraa qaaba qoysteen buu ku jiraa. Dalkayagii iyo dadkayagii baa lagu soo duuloo la haystaa. Maanta dalkeennii iyo dadkeennii baa la haystaa. Annagoo kale inaan hadallo farta qofka ku taagnana maani haddii qofka yidhaha qofka kale ku xushme waxba noo suuroonaya. Waxa weeye maantay waxaan rabnaa maalinta maanta oo naloo soo duulo dalkayagii naaso dadkayagii sidii wasalihii loo jarjarayo, qaar la subaynayo, qaar la kala waxaynayo. Qof ka dhiidhiyaal raba oo dirac leh, dirac ah oo wanaagsan. Qofkaan ka dhiidhiidna waxba wanaagsan waayo, maba rabnaa, maba doonayno, waaba kusii wadayna habaarkan, waa sii wada 24 saac. Hebelna uma wadee. Wixii maanta dalka iyo dadka dinidaamiyanaya allow naga qabaan idhaahda. Ilaahow naga qabo, ilaahow naga qabo, ka biyo wixii na dhibahayo. Farmaajona waa sida gabadhu sheegto, miinaa ku xiran oo waa sax in laysla miineeyuu rabaa. Marka annaguna inaan miinooyinka isku xidhnaan rabnaa oo aan la miinoobno. Hadduu maanta guul Maxamed Xuseen Rooble, hadduu maanta sida uu maanta yeelay hal maroo kale xataa hadduu dadka hinjiga ka kiciyo, waa fay, waaba ku qabtaa, waa badbaado qaran oo kale. Xagga ii dhiban waxaa haray kursiga hadda yaalla Dhuusamareeb oo laysku haysto. Nimanka soo duulay oo Al-Shabaab oo Wisil iyo meel walba dadka ku laayay, quwaysoo weligii aan dagaal uga harin Hawiye eber looga dhigay. Qofkii maanta kursiga, qofkii maanta Al-Shabaab Al-Shabaab ninkii maanta naga durjiya oo dalka nooga kiciya oo furinta ku jiro oo mood iyo maal iyo naf ku beelaa kursiga iskale, qof kale male. Qofkii maanta dhibka maanta dadka haysta qofka u tafaxayta ya.
May, saas waaye eedda, waa saas waaye. Hadhow kugu soo gabagabeynaa. Ladan ku wareeji, ladanaa ku jirta, halgamaagiyaa ku jirta.
Haye, marka
War Diyaanay, salaamu calaykum, annaga nasiibaan.
Shabaab qofkii la
May, waa lagaa horreeyay xoogaa, waa iyadaa kaa soo horreysay. Marka labadiina qofaa ku socda, iyada hadda ku soco.
Midaan ka maqnay waqti ma hayo aniguba.
Haye, soo gabagabay waaye, ladana kaa horreysa. Haye, ku soco.
Horta dhammaan waa idin salaamay, khaasatan Diyaanay waa ku salaamay.
Waa kaa.
Anigu muddo waa ka maqnaay guruubyadan, waxaan uga maqnaayna waa Farmaajo Hawiye weyne ilaa weyne ay weli barbaryahayaan. War waa laga sugaayey Rooble intaas iyo ka badan. Rooble waa wuxuu ka soo jeedaa Sacad Siciid, dad taariikh leh oo Jenaraal Caydiid ka dhashay oon gamban oon baqin. Intaas iyo ka badanna waa uga fadhinaa, madaxweynena asagaa ah. Anigu waxaan badhihi lahayba Farmaajaha afgambiyo, maxaaba loo barbaryaaba? Meesha ha laga xooro, in la barbaryo oo maaragta la sugaba ma aha, waqtigaa lagu luminaya, ma garate? Marka maasha Allah, hambalyo in adeerkay, geesinimadaas waa lagu ogay shanta Habar Gidir iyo Hawiy oo dhan. Guulaan leeyahay, hore u soco, waxba yowna waqti ina ka luminin. Odagaa waxaa waaye khalaas, waxba uma harinba in la barbaryo, xitaa doorasho lala suga ma aha, noociisa oo kale kursigaa laga xooraa. Marka anigu waxaan leeyahay, haddaad Sacad Siciid tahay oo dhiiggii Sacad kugu jirood Caydiid ku abtirsatood Habar Gidir tahay, ceeb ha noo keeni. Hawiyana maaragta maanta ceeb taariikhayana raacin. Odaga nooca aad maanta wax uga qaban karta adaa meesha jooga. Rooblow, odagaan uraayo jagada ka xoor. In la barbaryo ma ahan. 2021 in maanta maaragta Mariixaan uu Hawiyo sanka ka marmara ma ahan. Annaga 91-diyan sidaas maaragta aan dabada uga laabnay. Waa kaasaa hadda gabdhow, waa idinkaga baxay, aad iyo aad aa inii salaamaa, maasha Allah. Diyaana, waa kaasaa, macsalaama.
Waa mahadsan tahay baay. Haye, ku soco ladanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Diyaano iyo dhammaan gabdhaha ku jira meesha waa idin salaame, habeen wanaagsan aadin leeyahay.
Wacalaykum asalaam, waa kuu xiise, ku soco. Long time no see.
Mito xabiibti mito, waayahan waa la kala maqnaa, maasha Allah. Abaayo, horta barnaamijka waa la socday. Horta abaayo, waxa waaye ninka la yidhaa Rooble mudduu foolanayay, laakiin hadda waa dhalaan leeyahay, ma fahamte?
Saas waaye.
Mudduu foolanayay, laakiin maanta wuu dhalay. Guulo isdaba jooga ayuu intii 2 maalmooda ka gaaray Farmaajo, ma fahamte?
Aad iyo aad.
Marka aadaan usoo dhaweynaynaa, waana ku hambalyaynaynaa. Weliba waxaan u sheegaynaa inaan garab taagannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, inaan garab taagannahay oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta maaragta Soomaalinimada iyo muwaadinimada kuweyntahay inay garab taagan yihiin. Intii rabta inuu waddanku macnaha dhismo oo dowladnimo aan noqonin ayaa maanta garab taagan, laakiin inta xun oo yar ee farakutiriska ah ayaa maaragta kasoo horjeeda ama been iyo dacaayad. Beentuna waxa waaye waa socod gaabantaa, runta ayaa maaragtay mar walba orod dheeraysa. Waxay beryahan awal wareeji jireen 4 sano ay naga iibinayeen oo ay meelaha la taagnaayeen kooxda Farmaajo qabiska tuurka ah, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa baddi gatay. Marka hadda waxay ku bedeleen muddo 48 saac gudahood ah Rooble badi gata. Marka waxaan la yaaba baddaan la gadanayo fara badana, ayadu baddaan la gadanayo fara badana waaba hal meele ninaas hore u gatay say sheegeen. Maanta waa maxaa haddana gadashadan ay sheegaan? Meeshaas waxaa kaaga cad been aan sal iyo raad lahayn inay kooxda Farmaajo qariska tuurka ay wadaan. Waxaan shacabka Soomaaliya u sheegaynaa beenlowgu in yaray maaragtay wax u socon karaan. 4 sano beenuu kusoo galay shacabka iyo Etoobiya necbahay, kabacdina waad ogeydeen wuxuu isku bedelay. Etoobiya waa walaalaheenna, dekedihii siiyey, baddiiu siiyey, ciidamadii xataa siiyey, ma fahamti?
Sax.
Marka naf iyo mool, maxaa la yidhaha, naf iyo maalba wuu isagu daray Farmaajo Etoobiya. Marka hadeertaana wuxuu noo soo rogay 12 saac gudahood inuu yidhaahdo
Weyn yahay haddana cadowgeena. Marka Farmaajo isaga waxay waafajiyo kelmadahaas, xilligiisina waa dhammaatay. Dagaalkan hadda oo wadana annaga khayr baa noogu jira haddaana shacabka Soomaaliyeed. Khayrka noogu jira waxay tahay, haba yaraatee wixii shalay rajo ka qabay ayaa ka wada dhaqaaqaya, ma fahamte? Marka waxaan leenahay dagaalka wad, shidada wad, qariska tuurnimada Farmaajo wad, annagu maba kaa joojin.
Maxaa dhaca? Codka xirma. Ku soco. Maxaa qaldan?
Gatay ayaa Farmaajo la soo dhaqay, umana adkaysan karta. 6 bilooda hadda ka saartay uu nala sii jooga oo weli nala cuntaynaya. 6daas biloodaaba ku nagu siyaada ah oo nagu culus. 4 sanoo dambena warkeeda daa. Waxaan leenahay madaxtooyada isaga bax, ee maaragtay meeshii aad adduunka ka qaban karta intii maxkamadu ku imaanaysa aad intaad maaragtay aad qabtaan leenahay. Waxaan rabaa inaan halka ninka la yidhaha Qoorqoor ee Galmudug ee ilaa yartaan dawaqsan, ninka dawaqsan ee ilaa yoomil haada Farmaajo u shaqaynaayo, Qoorqoorow, maalinkii Farmaajo dhaco Oktoobarba wou dhacaahe, adiguna waad raacaysaa. Haddaad xildhibaano Farmaajo codka sii doona aad keento, maalinka baxa adna waad baxaysaa. Weliba adiga maxkamada lagu soo taaji doonaa, qiyaamo qaaranna reer Galmudug waa ku soo taaji doonaan. Saasna waxaan leeyahay Qoorqoor iyo Cali Guudla, labada maarata qowsaar. Intaasaan uga baxa diyaar, waana ku salaamin adeena.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa kuwaasaa guutadii Rooble aad bay kuusoo dhaweynaya. Rooble, Rooble bartaska haay, halkaasa ka dhaqaajina baasha. Football ku ciyaar. Farmaajo intuu naga gooyo waa inaad ka goysaa, ma fahamta?
Farmaajo Allah naga qabto, waa xaqana feeruhu kasoo dilaacay.
Sug, Muuse Suudi.
Waa ka jiidaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, suun mar dhowana laga jiidaa.
Muuse Suudi, dhegeyso, Muuse Suudi. Aamus, aamus, Muuse Suudi hashidaa.
Waa soo quriha, waa maaha gafuurkoo la gelwiha, marka dambe dabadoo geliyaa, dabadoo ku walaaqa, shaq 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 shaq. Hadda wax kale hadduu samayn waaye, daba ku walaaqayoo wadaa. Waxaan ra-iisul wasaaraha ka codsanaynaa Nuur Caddoo kale ha noqdo.
Waa soo gabagabeynaya, Salaamaya.
Nuur Caddoo kale ha noqdo. Nuur Caddoo kale ha noqdo, sharafta ha ka jiro meesha. Cid kasta asagay ka marqaadahee, wax sharci hadda ku joogo asaa ka jira. Marka nin maana sharci ku joogin Yooban amar ka qaadani, asagana alaasaa ku codsanaynaa.
Leefa ku jira.
Digaaga dabacdeehaa jecel meel asturanaa la gelihaa, laakiin meelay ka leystaa loo yeelaa. Waa soo qurihaa, waa maaha gafuurka la gelwihaa, marka dambe dabadoo gelihaa, dabadoo ku walaaqa.
Inuu Rooble inuu horumar gaaray oo horumarkiisana waxaa waaye oo ninka Farmaajo ahay oo beenbeenti iyo waxyaalaha uu dhoodhoowaye, inuu marka wuxuu ogaaday inuu xaq u taagan yahay. Markaasna ninka Farmaajo la ahayna waxaa warqad aan la rabin oo xilli loo baahnay oo inuu soo saaro oo diiday ayuu wuxuu waaye saacadan soo saaray. Waxaasna waxaa waaye ninka Rooblahayn cagtoo ku tuuray.
Saas waa.
Marka Rooble waxaan leeyahay hore u soco, hore u soco. Waxaa uu aniga garbahaadaan anay ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahay oo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxa waaye way la taliyeen, wixii oo talana way siiyeen. Marka ninkaasna waxba ka halaabay ma ahan, laakiin haddii uu isbedelin kolley waxaa waaye wax badan. Hadda tan waa bilaaw waayo, marka waa wixii ka dambeeyana waa arki doonaa. Ninkii dabacasar ahayna marna waa waashaa, marna waxaa waaye waa marna nin fiyo iska dhiga, waa toba keena dhaha. Waxaasna waxaa lagu yaqaanaa nimanka Daarooda lagu yaqaanaa, ma fahantay? Siiba Mareexaanka.
Saas waa.
Markay waashaan Markay waashaan waa la waalahayna, markay fiyoowaanana waxaa waa la fiyoowaanaynaa, se iska dhigayna aan noqonaynaa.
Saas waaye, waa baartay, maasha Allah.
Haa, ninka adeer Muusena wuxuu dhahay dabadii ku walaaqaanoo marka waxaa waay markuu gacanta la waayo dabadoo ku walaaqaa khulaaqiyo wadaa, marka waxaa waa ma la yaabeeno.
Ay, waa ka gatay. Marka ku salaamaya, insha Allah barnaamijka soo gabagabeynaya, aadan kaaga mahad celinaya fikradaada saliimka abo. Marka waa kaasaa Muuse Suudiyaa sheegay, wuxuu yiri markuu afka la waayey gacanta dabaduu ku walaaqaa, war ma fahante. Marka waxaan leenahay maasha Allah, waan soo dhaweyneynaa ambaliyada Rooble ayaa caawa usoo galay, xalaan ballan qaadinaa soo galayo. Marka maasha Allah, waxaan leenahay waa socotaa, waa socotaa abbaa, waa socotaa. Meeshaan may kulula ka socda halkaana.
Carara carara karaado iska baxa, waxbaan xirnay, waxbaan yeelnay. Waryaa, ma ku hadli kartaa miyaa? Luqad Mareexaan ma ku hadli kartaa miyaa? Waay dadkii kaleetee cararay ee maayig waa xirnay dhahaya ee cabsaday ee kala yaacay ee marmarsiyaa raadin, maxaa ugu dayanaysaa? Anaa idiin sheegay, because midgaan baa tahay. Midgaan hadalka waa loo yeeriyaa. Marna anaa dhabarka dambe kugu dhegay, marna waa lagula cararayaa. Adeer macaana wuxuu yaraa Samiirow.
Halkaa dhigsaa master Nuurow, 32 markii ku dhacdo qaado.
Saas waay.
War qolkaa nabadoonkana.
Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxay ku faanaa shaati dowladeed. Markaa madaxweynaha hayaan ku dilay, markaan kan ahayaan ku dilay, tabar kale ciddaana ma hayaan, ilka yar ah. Marka waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay ha idin macaanaato. Continue baa laga dhigayaa. Rooble guuleyso, Rooble, Rooble guuleyso, Rooble, Rooblo dhadhadhan nin rafaadi jiray abid hadduu raaxo weyn helo, raranku horuu maray, raacda uguma laabto, waan ka siricleeya ilaan waa ku rubad go-ay. Farmaajo ha kugu taagnaato, kursi hoostiis ku jir, warqad wiifta lagaama yeelaayo, warkaaga ma soconaayo. Rugcadaagii raamsadaa helay, ma soo rogaal celi kartid. Dadka meesha rororga fiiri, rugcadaagii soo rogaal celi. Dad aan yeelinaa jooga, raamsadayaalaa jooga, raamsadayaasha ayaa ku raamsanaya. Rugcadaagii soo rogaal celi, warqad wiiftaa bab, rugcadaagii raamsadaa helay, qam qam. Dhammaantiin waan salaamayaa. Rooble guulayso, Rooble waa geesiyo, geesi geesi dhaalay, galabti lamagahadhame heeshow martuunka gaalo, Farmaajo afgembiyayo mis hoosisgeliye. Waad wada salaamaya dhammaantiin. Waxaad leeyahay idin macaanaato. Barnaamijkiina intaasaa kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.